Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka socon haya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Xogihii u dambeeyey dagaaladan oo noqday kuwa soo jiitay indhaha beesha caalamka oo dhan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u eegayso, iyadoo kooxdu ay adeegsan hayso taba kala duwan. Halkee ayay hadda kala marahayaan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish? Halka laysku hor fadhiyo waa halkee? Magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga maamulka Puntland waxaa lagu qabtay nin la sheegay in uu kasoo firxaday kooxda Daacish, islamarkaasina Carab ah oo u dhashay waddanka Maqrib la yidhaahdo. Ninkaasi ayaa shacabka oo gacanta ku dhigay ay u gacan geliyeen ciidamada booliska. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa. Kooxda Daacish waxay adeegsanaysaa oo qoraxyada ay kusoo xidhaysaa baabuur ay adkaysay oo aysan hubku ka dusi karin. Tabaha ciidamada Puntlandna ay heleen ee markaasi ay baabuurtaasi u fashilinhayaan. Dhinaca kale, Puntland ciidamo kale oo tiro badan iyo guutooyin ayay ku daabushay jiidda hore ee dagaalka ee lagula dagaalamahayo kooxda Daacish, waxaana ay Puntland qaadaysaa weeraro aad u xoogan oy doonayso in gebi ahaanba lagu soo dhammaystiro ama lagu soo afjaro howlgalka Hillaac loo bixiyey ee ka dhanka kooxda Daacish. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka February sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Jumca mubaarak ayaan dhammaan idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkeenna. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, dagaallo aad u khadhaadh oo u dhexeeya Puntland iyo Daacish ayaa ka soconhaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladan oo muddo 2 bilood ku dhadhow ama dhanba soo socon hayay ayaa ciidamada Puntland deegaano badan ay ka saareen kooxda Daacish, balse maalmihii ama toddobaadkii u dambeeyey dagaalada ayaa wejigoodii ay isbedeleen. Kooxda Daacish markii hore qaraxyo iyo dad isqarxinhaya iyo farsamo iyo gaadmo ayay samaynhayeen dagaallo ah, balse labadii toddobaad ama toddobaadkii u dambeeyey dagaaladu waa kuwo foolka fool ah oo marna kooxda Daacish ay soo qaadayso, marna ciidamada Puntland ay qaadayaan, iyadoo kooxdu u aragtay in aysan ka wadaynin in ay samayso la meeraysi iyo in dagaalka ay ka warwareegto, islamarkaasina ay ku qasbanaatay in ay dagaalka si rasmi ah u wajahdo. Kooxdu in badan ayay ku jirtay buuraleyda Calmiskaad oo ay isku diyaarinhaysay. Xoolo iyo hanti badan ayaa ganacsatada iyo dadka reer Puntland ay ka qaadaysay ilaa 8 sano oo ay wax badan ku diyaarsatay, waxaana ku jira khabiiro iyo dad ajaaniba oo in badan kasoo dagaalamay wadamo kala duwan oo caalamka ka mid a. Waxaa la yaab leh maalintii u dambeysay ee daraato weerarkii kooxda Daacish ay soo qaaday oo ahaa mid taariikhda galay oo dagaal aad u culus oo kooxdu ay ku tala gashay in saldhigyada ciidamada Puntland ay ku qabsato, in baabuurtii iyo mootooyinkii iyo wixii qaraxyadu ka buuxeen ee ay kooxdu iska soo hormarisay ay ahaayeen kuwo aan hubka culus ee markaasi ay Puntland ciidamadeedu inta badan haysteen aysan ka rahaynin, oo baabuurta bullet proofka la yidhaahday xabaddu aysan karin noocooda ayay kasoo dhigtay. Marka kooxda waxay haysataa khibrado, sida uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo xalayto Daljir waraysi ay la yeelatay. Waxa uu sheegay in kooxdu ay haysato warshado ay wax badan oo hubka ah ku hagaajisato, islamarkaasina hub xataa aysan Afrikaanku samaysan karin iyo qalab bullet proof oo xabaddu aysan karaynin in ay haystaan, oo meelo kala duwan oo caalamka ah ay kala yimaadeen oo farsamo yaqaanadaasi ay haystaan. Balse ciidamada Puntland ayaguna waxay u heleen farsamo kale, ayaga oo markaasi meelo gaar ah ka tooganhaya dirawallada wada baabuurtan, maadaama oo qoriga baasuukaha ama RPG-ga la yidhaahdo oo inta badan lagu burburiyo baabuurta uusan karaynin oo uu kari waayey. Waxay ciidamadu adeegsadeen in ay markaasi la beegsadaan oo si gaar ah ay markaasi u shiishaan oo ay u toogtaan dirawallada. Mid ka mid a gawaarida ayaa la sheegay oo xawli ku kacayay in ay ciidamada BSF ta ee Puntland toogteen dirawalkii waday, kadibna nin kaloo asna dirawal ayaa kula jiray. Kii kale markuu gaadhigii uu qabsaday, intii uu isdiyaarinhaya uu qabsanhayeyba ay ciidamadu toogteen, oo asagoo gaadhigu sidiisii ah uu halkii istaagay oo ciidamadu ay saas oogu tageen. Ma aysan sidii ay doonayeen u suurtagelin, inkasta oo aan filayno in ay jiraan kuwo ku qarxay ciidamada oo soo gaadhay, balse intii ugu badnayd waa lasoo qarxiyey oo ciidamada ayaa taba kala duwan u qarxiyey.
Marka kooxdu waxay soo qaaday maalintii dhaweyto dagaal aad u xoogan oo ay doonaysay in ay si rasmi ah ugu quusgeyso ciidamada Puntland, mase aysan u suurtagelin. Khasaare xoogan ayaana dagaalkaasi ka dhashay. Marka kooxda waxaa la sheegay in laba god oo kamid a ama laba saldhig oo meelahoodii ugu waaweynaa ah ay weli dhiman yihiin oo aan la gaadhin. Waxa ay sheegeen dadka ka hadlaya in kooxdu ay lahayd saddex god oo aad u waaweyn. Saddexdii god midkii ugu horreeyey ay ciidamada Puntland soo qabsadeen oo ku yaalay Toga Jeceel, haddana labadii god ee kale ee waaweynaa ay dhiman yihiin, taasi oo muujinaysa in dagaal badan uu dhiman yahay. Tuulada la yidhaahdo Qurac oo hadda ciidamada Puntland ay ku dhow yihiin oo agagaarka Toga Jeceel uun ku yaala ayaa la sheegay in godka labaad ee ugu weyn ee kooxdu ay leedahay. Waxaan filayaa godka in laga wado saldhig, saldhigyadooda dee godad baa ku yaalla waaweyn. Marka halkaas ayuu ku yaalaa oo maalmahan ayaa la filayaa in ciidamada Puntland weerar ay ku qaadi doonaan. Haddana waa ay dul fadhiyaan oo tuulada Qurac ayay aad ugu dhow yihiin ciidamada maamulka Puntland. Marka kooxdu dagaal aad u xoogan ayay hadda isku diyaarisay, waxayna doonaysaa in dagaalkaasi ay ciidamada Puntland uga celiso weeraradan iyo howlahan ay ku soo qaadeen, in ay ku burburiso oo meesha ay uga saarto. Balse intii dagaalka uu socday khasaaro badan ayaa soo gaadhay. Waxaa laga xidhay dhinacii maaliyadda iyo isku xidhadii, ayagoo xataa taleefanadii lacaguhu ay ugu jireen qaar ciidamadu ay ka furteen oo taleefanada qaarkood laga helay lacago gaadhaya 180,000, 160,000, 120,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka dagaalku waa uu cuslaaday. Puntlandna waxay maanta iyo shalayba la sheegay in jiidda hore ay gaadhsiisay guutooyin hor leh oo ciidamadeeda ah, kuwaasi oo la doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, islamarkaasina ciidamadii lagu xoojinaya, maadaama oo ciidamadii dagaalka kusii jiray ay dhimasho iyo dhaawacba uu jira badan oo khasaare xooggan oo dagaalada ka dhashay. Waxaa la xoojinhayaa hadda ciidamada si ay dagaalka usii wadaan oo mar walba loo helo ciidamo hor leh oo rigli ah oo dagaalama. Dagaalkana ma aha mid ay Puntland si dhib yar ay uga laaban karto haddii uu adkaada iyo haddii kaleba. Puntland waxay ku qasban tahay in kooxdan ay meel uga soo hadho, maadaama dagaalkan xataa uusan ahayn mid sibiq ah oo mid markii dee kooxda loo fadhin waayey oo magaalooyinka ay soo gashay ay Puntland tashatay oo dagaalka ay qaaday. Waxay ku qasban tahay in dagaalka lasii wado oo kooxda laga saaro dhulkaasi. Waxaan dagaalamaya meesha ku jira waxaa la sheegay in aysan kun ayna 1000 shaqsi ayna dhannayn ilaa 800, dadka qaarkood xataa 500 ayay sheegayaan. Dadka ugu badinhaya ayaa leh waa 1000 ku dhowaad. Marka inay intaasi meesha laga saaro oo la go'doomiyo oo dhinacyo kala duwan laga maro oo si walba loo adeegsado ayay Puntland qaadatay qorshe ah. Marka sidaasi oo ay tahay, kooxda Daacish qaar badan oo baxsaday ayaa jira oo rag ayaa baxsaday markay arkeen xaaladdu sida ay u socoto. Sidoo kale waxaa jira kuwa ciidamada Puntland isu soo dhiibay, oo ninka caanka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Lahore la odhan jiray ayaa isa soo dhiibay. Xataa waxaa la sheegay Lahore in xataa wiilkiisa uu isa soo dhiibay ayaa la sheegay, oo asagu wiil uu dhalay iyo wiil kale oo Soomaaliya dad hadda badan ayaa iska soo dhiibay. Maanta waxaa magaalada Boosaaso lagu qabtay nin u dhashay waddanka Morocco ama Maghrib, cidba siday u taqaano. Ninkaasi waxaa la sheegay in uu ku jiray kooxda Daacish, islamarkaasina isaga oo firxada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaana howlgallo iskood ah oo tabarucaada wada dadka shacabka ah, ayaga oo indhaydhaynhaya dadka ajaanibta ah ku sugan magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Kadibna ninkan ayaa gacanta lagu dhigay, waana nin dagaalada ka soo qayb qaatay. Waxaana la sheegay ninkaas ugu dambeyn inay shacabku asaga oo xidhxidhan ay u dhiibeen ciidamada booliska, oo hadda ciidamada booliska ayaa gacanta ku haya ninkaasi. Dhinaca kale waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boosaaso, Allaha u naxariista, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Puntland. Waxaana aaska ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asaga oo dhinaca kalena madaxweyne Deni booqday ama qaabilay qoyska sargaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada Puntland ee ku shahiiday dagaaladii khadhaadha ee lala galay kooxda Daacish. Sargaalka magaciisa ayaa la yidhaahdaa Gaashaanla Sare Mukhtaar Faarax Qoryood Gaagaale ayuu caan ku ahaa. Markaa ninkaasi oo kamid ah saraakiisha sarsare ee dagaalkaasi ku shahiiday ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boosaaso, waxaana qoyskiisa oo si fiican u samirsan qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland dagaal culus oo aan si rasmi ah loo aqoonin halka uu ku dhammaan ayay faraha la gashay, waana dagaal aad u culus.
Waxaana dagaalkani uu u muuqdaa in uu wejiyo badan yeelan doono. Dowladda federaalka ayaana loogu baaqay in dagaalkaasi ay ka qayb qaadato, maadaama uu dalkii Soomaaliyeed laga saarayo, la doonayo in laga saaro dad ajaaniba oo dalka iyo dadka doonaya in ay qabsadaan.